Bismillahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawada leedan ahantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali News 724. Halkaan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Waa Axad, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 16-ka bisha Agosto 2020-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aqbalay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb oo ay horay ugu sugan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kooxo hubaysan oo gudaha u galay hotel weyn oo caan ah oo ku yaalay xeebta Liido. Warkeen ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo madaxda dalka uga digay muddo kororsi. Akhbaaraadka kale ee caalamkana waxaa ka mid a diyaaradaha Israa'iil oo weerar ku qaaday xarumo ku yaala marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale idiin qarinayo ayaad warkeena ku daawan doontaan ee asxaabay u diyaar garooba. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe gambaleelka taaban, siina share garaysi asxaabtaada kale ay u gaarto warkan. Warkii oo dhan iminkana aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeenna aan ku qaadaa dhigi doonno, daawadayaal. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ugu dambeyn oggolaaday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb ayaa la filayaa inay gaaraan Dhuusamareeb oo ay joogaan wufuudda kale ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Labada madaxweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay wararka soo baxayey waxa ay sheegayeen in shuruud ku xidhan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee haatan la shaaciyey inay aqbaleen. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falgale ayaa sheegay in labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uusan jirin wax isbeddel ah, shirkana uu dhacayo. Waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay howlo u gaar ah u maqan yihiin, uuna filayo in saacadaha soo socda inay tagaan magaalada Dhuusamareeb si uu u furmo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Iminkana Muqdisho. Weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu qaaday hoteel caan ah ee lagu magacaabo Elite oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho, islamarkaana ka mid ah hoteelada sida casriga ah loo dhisay. Kooxo hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha u galay Hotel Elite kadib qarax xooggan oo lala eegtay hoteelka. Risaas culus ay isdhaafsanayeen ciidamada dowladda iyo kooxihii weerarka soo qaaday ayaa laga dhex maqlayaa hoteelka. Weerarkaas ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti, inkastoo weli tiro koob rasmi ah la helin. Dadka weerarkan ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii xiriirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdirisaaq Cabdulaahi Cabdi, sida bartiisa Facebooka uu ku xaqiijiyey agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Axmed. Sidoo kale waxaa dadka ku dhaawacmay ka mid ah wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington, sawirqaade Maxamed Caraaye Foorno oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan iyo fanaanada Faa'isa Bella oo ka tirsan kooxda Heegan. Hotel Elite ayaa ah hotel dhowaan laga furay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waana hotel ay inta badan ku sugan yihiin xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weli ma jirto koox sheegatay weerarkan. Sidoo kale saraakiisha dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Wixii warara ee ku soo kordha wararkeena dambe ayaad kaga boga doontaan, daawadayaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya iyo wararka la isla dhex marayo oo sheegayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u ololeynayo in uu samaysto muddo kororsi. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in isaga uu walaac weyn ka qabo in doorashada ay wakhtigeeda ku dhici weyso, taasi oo sababi karta isqabqabsi siyaasadeed iyo in uu dalku galo burbur. Waxa uu ku taliyey in haddii aan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah wakhtiga u horay dowladda madaxweyne Farmaajo, marxalad kale oo keeni karta xal siyaasadeed oo loo gudbo. Inta badan saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa aaminsan in xilligan aan Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah xaalado badan oo jira, halka madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ay ku adkaysanayaan inay dhici karto. Waxaana mar uu ka hadlay arrimahaasi Iminkana akhbaaraadka caalamka. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa weeraro khasaaro geystay ku qaaday marinka Gaza ee dhulka Falastiin. War militariga Israa'iil ka soo baxay ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda ay bartilmaameedsadeen saldhigyo uu leeyahay ururka Xamaas ee Gaza maamula, waxaana ay jawaab u ahaayeen gantaale xalay ku dhacay dhulka Yuhuudda xoogga ku deegaamaysatay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in gantaalo xalay ku dhaceen dhowr magaalo oo Yuhuudda xoog ku haysato. Sidoo kale walxa qarxa oo lagu xiray buufinno waaweyn ayaa lagu weeraray magaalooyinka dadka Israa'iiliyiinta ah degan yihiin. Sidoo kale waxaa jira iska hor imaad kooban oo ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xamaas ku dhex maray xuduudda Gaza, inkastoo wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay aan la soo werin. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga inta. Si wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe siina share si asxaabtaada u gaarto.